Kii hooyadii ay canaanatay ee ka soo cararay ee meel uu qabta waayey ee haddanana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel aada joogtaanba. Waxaan inala wadaagi doonaa wiil yar oo hooyadii intii ay isku dhaceen, wiilkii markii loo diray iskuulkii iyo adigu waad garan karta ilmaha shaqo markii loo diray sida waxbarashadii iyo adigu wixii loo dirsada uu kasoo bixi waayey. Wiilkaasi waxaa dhacday inay hooyadii isku dhaceen. Waxay ku tiri guriga aniga iska leh, orod iska tag oo meel kale aad, ayay ku tiri. Wiilkii maalinkii wuu iska tegay. Markii maalinkii magaalada iska dhex joogay oo iska dhex soo socday oo haddee wax soo dhaweeyey iyo waxa soo dhaweynay uu magaalada uu la dhex socday, gabal markuu dhacay oo qoraxda dhacday oo cid kasta ay aaday hoygeedii ama gurigeedii ay aaday, ayaa waxaa dhacday wiilkii marka meel uu galo ayuu garan waayay. Sababtoo ah wiilku cid kale ma yaqaano, reer kale weligii ooma hoyanin. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waa hooye, maxaa samaysaa? Wuxuu sameeyey ganjeelkii ayuu xilli 6 saaca iska soo seexday. Meesha catabadda ayuu seexday. Catabad markuu seexday waxaa dhacday, hooyo wax dhashay waad garan kartaa. Marka goor dambe ayay isxajin weyday, way iska soo baxday. Waxay tidhi war waa intaasuu meelaha u jiifee, bal u imow. Ganjeelkay furtay, sawa asagoo jiifa ayay aragtay halkaas jiifa. Waxay samey markaasi way kicisay, way soo qaaday, gurigay soo seexisay. Markay soo seexisay waxaa dhacday in ay halkaas raashin iyo wixii samaysiisay. Qadiyadani adigu wiilkii arrintii sidiisii buu sidhig u qabsaday. Hooyadii habarta way isfahmeen, shaqada ayuu qabtay iyo wixii loo diray. Qadiyadan waxaan usoo qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo bini aadam ah dembi ayuu galaa. Maadaamuu dembi u galo, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay, kulla ibna aadam khadaa, qof kasta oo bini aadama waa dembi gale baa layidhi uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa khayra khata'uuna attawaabuuna, kuwa dembiga gala kuwa ugu wanaagsan waa kuwa dembi markay galaan kasoo laabtaan, ayuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasi wiilkaasi markuu sidaa sameeyey, maxaad u malayn Rabbi subxaanahu wa tacaala inta aad dembi ka gashid oo iminkaa isla amarkaa haddana usoo laabatid, maxay kula tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada ayada asagaa kaaga farax badan oo inaad dembigii intaad gasha, dembi intaad gashid, dembiga kasoo laabatid, hooyada cunuga intay ku faraxday soo qaaday oo guriga keentay oo raashin iyo badar iyo gool iyo hoy siisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa oga farax badan inuu addoonkiisa dembi galay kasoo laabto. Saa darteed culammadu waxaa kale oo jirta xadiid kale oo macnihiisa uu ahaa, maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday in uu nin ama hooyaba dheh ayaa dadkii lasoo qafaashay xilligii dee muslimiintiiyo gaalada ay dagaalamayeen, dad baa lasoo qafaashay. Marka hooyo dadkii kamid ahayd ayaa waxay ilmaheedii ilmihii ku dhex dhumay. Ilmihii bay raadisaa, kolba cunug bay soo qabta, laabtay saarta, way raadisaa, way marka mar dambe, goor dambe ayay waxay heshay cunugeedii yay heshay, daf bay soo siisay, laabta ayay saaratay sida ay u qanacdo. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi islaanta sidaas ah ama hooyada noocaasa ma filaysaan ee cunuga si ay u raadinayn hadda soo heshay inay dab ku tuuri lahayd, ma kula tahay?
Maya ayaa lihi. Maynala tahay buu yidhi nabiga caleyh, maynala tahay inay hooyada cunuga sidaa u raadinaysay oo heshay oo u walbahaarsaneed inay dab ku tuuri karto ama dab ku tuuri lahayd, maynala tahay buu yidhi. Maya ayay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum ayay ku jawaabeen. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa oga sii daran xagga naxariista inuu addoommadiisa dab uu ku daadiyo oo naar uu ku hubiyo. Maxaa yeelay dadka ayaka unbaa la kari laayahay inay xaqa qaataan oo xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey ay ku leexdaan, ay ka leexdaan. Saa darteed xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xad buu yuu jideeyey oo waddo ayuu saa u jideeyey. Waddada ninka ka tallaaba oo dhanka kale u gudbaa, haddii wuxuu ku dhacay xuduuddii shaydaanka. Shaydaankana meeshii xeradiisa iyo roobadii meeshuu dhiganaya waa la garan karaa, waa meel aan wanaagsanayn oona habboonayn. Saa darteed waddada kalena waxaa weeye waa waddo wanaagsan oo wax ku ool ah. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad tahay daawade ee xilliga aada joogtid waa xilligii aada Ilaahay subxaana wa tacaala aada ku xidhnaan lahayd oo waddadiisii aada qaadi lahayd, kana weecan lahayd waddada shaydaanka iyo waddada aan wanaagsanayn. Dhammaantiin waad wanaagsan, waad mahadsantihi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaa is arag dambe.